Aabbaha malakul mowdki dilaa ku dili doonaa, adigana sooma aha? Haa. Adugu waad ka dambaysaa, sooma aha? Nacam. Maanta jaaniskaa ka faa'iidayso oo ha isdhiibin oo ha dhihin intaasoo dembi baan galay, ha dhihin oo jirkaygaan qaawiyey, ha dhihin oo salaad baan ka tegay, ha dhihin oo soom baan ka tegay, ha dhihin oo dulmiyaad baan galay, ha dhihin. Maanta fursad baad haysataa. Ii wallah, maanta wallaahi albaabku waa kuu furan yahay. Albaab aan aabbaha u furayn baa adiga kuu furan oo aniga ii furan, keligaa ma aha. Albaab aan aabbaha u furayn oo maanta ka xidhmay ayaa adiga kuu furan. Allah subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu yidhi: haddaydan dembaabteen, intaan idinka dhanba idin baabi'iyo ayaan keeni lahaa dad dembaaba oo anigana dembi dhaaf i weydiisto oon markaa u dembi dhaafo. Wuxuu kale oo alla yidhi xadiisulqudsi subxaana wa tacaala: addoonkaygu hadduu qiyaamo ii yimaado asagoo dhulka muggii oo dahaba, cafwan, asagoo dhulka muggii oo dembi a wata hadduu ii yimaado, laakiin aniga i rumaysan, Ilaah baa dhahaya, muwaxid ah oon cid kale ila caabudaynin, anigana dhulka muggii oo dembi dhaafa baan siinaya. Allahu akbar. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru alraxiim. Rabulciza wuxuu leeyahay subxaana wa arja aaya fi kitaab illah, aayaadka Ilaahay aayadda loogu rajo badan yahay ee addoonka rajada gelinaysa, ee addoonka caasiga ah soo celinaysa, ee albaabada Ilaahay u furaysa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay uu isku jeclaysiinayo, ee Alle uu leeyahay: anigaa mar walbaba addoonkaygii baa tahay, anna Ilaahaagii baan ahay, albaabadu way kuu furan yihiin. Ma waxaad istiri dembi baad gashay? Waad soo noqon kartaa. Mid gaaloobay oo islaamka ka baxay ayuu Ilaahay jaaniska wuxuu siiyey ah maalintuu soo noqdo Ilaahay inuu dunuubta ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Albaabada Ilaahay waa noo wada furan yihiin. Kulligeen cusaad baan nahay, kulligeen dembiilayaal ayaan nahay, kulligeen daaka arajul qofka ayaanu nahay. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadka muslimiinta ah wacyigelinteedu waxay leedahay: war dadka yaan shaydaan loogu kaalmaynin. Qodobkaa in badan baad iga maqasheen. War dadka ha la soo dhoweeyo oo dacwada ha lagu soo dhoweeyo oo khayrka ha lagu soo dhoweeyo oo dadka ha loo bishaareeyo. Maxay noo taraysaa intaan qofka fogayno oo uu shaydaan fogayo inuu cadaab galo? Maxay noo taraysaa? Miyaynan sax ahayn oo diinteennuna amraynin? Miyaynan sax ahayn oo dacwadana loo soo dhiibiyo dacwatul ambiyaa ayna ku taagnayn in dadka loo bishaareeyo oo la soo dhoweeyo oo khayrka lagu soo dhoweeyo oo jidhkooda cadaabka looga naxo? Miyuusan nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam ahayn Nebi Muxamedkii calayhi asalaatu wassalaam habeen dhan taagnaa ee aakhirka Suuratulmaa'ida ku ooyayay: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta, aayadda aakhirkeeda Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: haddii aad cadaabto, Nabi Ciisa laga hadlayay, haddaad cadaabto, qoomkiisuu la hadlayay, kuwa yidhi annaga Nabi Ciise aanu caabudnaa oo Ilaaha noo aya Maryama ayuu Nabi Ciise marka Ilaahay nabigeena sal alla alay slam aayaddii buu soo qaatay, Nabi Ciise hadalkiisii oo Ilaahay kalaamkiisii ahaa: haddaad cadaabto waa addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftana adigu midka dunuubta dhaafa ayaa tahay. Habeen dhan buu nabigu ku ooyayay calayhi asalaatu wasalaam. Miyuusan nabigeenna ahayn calayhi asalaatu wasalaam kii Qur'aanka aan ka akhrina ah: Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam, ma waxaad naftaada u halaagaysaa inay hanuunka ay qaadan la'yihiin oo iimaanka ay qaadan la'yihiin? Miyaad naftaada u halaagaysaa? Akthar min aaya miyaa Nabi Moxamed lagu soo dejinin sala Allahu calayhi wasalam? Soo nabigeenna ma ahayn calayhi asalaatu wassalaam adeerkii Abu Taalib oo asagoo yara soo barbaariyey, intaana dacwo iyo diin kula garab taagnaa?
Dacwo kule, yani difaac baan ujeedaa halka ansaxo. Intaasna difaaca uu Nebi Moxamed difaacayo kula garab taagnaa, asagoon Alla rumaysnayn, asagoo Nebi Moxamed rumaysnayn calayhi asalaatu wassalaam. Maalintii geeridu u timid tifan oo la hadla, waa la ogaa Fircoon, Ilaahay wuu ogaa cilmigiisa qadiimka ah inuusan hanuunaynin, laakiin annagaana la barayaa ka ducad ahaan inaan dacwada diinta aan dadka aan si qurux badan aanu ugu sheegno. Risaaladaydu marka waxaa weeye, dadka muslimiinta ah kulligood waa ducaad. Mid diin garanaya waa ducaad, daaci wey. Midkaan diinta xataa aad u aqoonin, intuu yaqaan buu daaci ku yahay. War dadka aan dacwada ku soo dhaweyno oo yaanaan shaytaan ku noqonin, oo haddaan aragna mid innaga naga mid ahoo xoogaa yar fogaaday, war yaanaan sii caydhinin ee aan u qurxinno tawxiidka oo aan u bishaarayno oon dhahno waxba ma aha, yowma maa waddadaad qabsan doontaa. Gabadha la yidhahdo Umu Sulaym, Abu Talxaa shukaansaday oo markaa gaal ahaa. Waxay ku tidhi, ma garan, waxay ku tidhi: "Abu Talxaw, adigoo kale lama diido, nin ragaa tahay, laakiin gaal baa tahay. Gabadh muslimadana nin gaala ma guursado ilaa uu laa ilaaha ila Allah uu ka qiro. Haddaase islaamto, meherkaygaba islaamkaan ka dhigaya." Qisada waa taqaanaan, Abu Talxa iyo gabadhii la yidhahdo Umu Sulaym, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Taana waa wacyigelinta aan ummadda muslimiinta ahee Soomaaliyeed aan leeyahay. Maanta maxaa nooga baahi badan inaan dacwadii iyo risaaladii Nebi Muxamed sal alla alay wasalam aan si dhaba u fahanno, oo aan garanno dadkeennu meesha ay kusii socdaan, oo aan garanno da'yarteennu meesha ay kusii socdaan, oo aan garanno da'yarteenna maanta cidda u gacan haadinaysa, oo aanu garanno shubuhaadka iyo shukuugta laga gelinayo caqiidadoodii iyo tawxiidkoodii iyo islaamnimadoodii? Ma mudannahay inaan inagu isku mashquulla? Marka haddaan social media ku jiro, soo ma ahayn inaan dacwada iyo diinta iyo khayrka aan iskhilaafsanaana aan kala duwanaana laakiin inaanan marnaba aana ka gorgortamin qof inaga nagamida, inaanan waraabaha siinin, haa, qof inaga nagamida inaan hilibkiisa aanan banaanka dhigin, inaan intaa isku waafaqno soo ma fiicno? Mid diin garanaya intuu ka garanayo ilaa midaan diinta wax badan ka aqoonba. Arrintaasi waa wacyigelin jacayl aan idin jeclahay, dadkaygana aan jeclahay aan u jeedinhayo weeye. Taana waa wacyigelinta oo maanta haddii nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam ayaa waxaa la soo agmariyey gabadh dhimatay oo yahuudiyada baa la soo agmariyey. Markaasuu nabigu istaagay. Maxaa dhacalay, rasuulka Ilaahayow? Gabadhan waa yahuudiyade. Wuxuu yidhi: "Midka dilay xusuusashadiisa baan u istaagayaa," buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Geeriba sideedaba haddaad maqasho, aabbaha warkiisa daa'iye, waxaad ogaataa adigana waa sigatay geerida ninkaas dishay ama aabbahaa dishay ama mataqaanaa deriskaaga, dee adigana way kugu soo socotaa. Yowma maa waa la dhihi doonaa hebel ama heblaayo waa meyd, ama guriga dhexdiisaad ku dhiman adigoo keligaa ah. Sida loo joogo unbaa lagu waayi. Waa sida ka dhacda in badan galbeedka waddamada muslimiinta. Soomaaliya markii la joogo dadku waa isla noolyihin, waa la iska warqabaa, laakiin galbeedka waxaa ku badan qof keligii guri ku noolaa oo la waayey, oo ma asagaa kiniin cunay oo isdilay? Waa dhacdo, waan aragnay. Ma asagaa xadhig isku soo xidhay oo markuu nolosha ka quusay isdilay? Waanu aragnay. Ma dabaqu iska tuuray intuu dariishada furtay? Waanu aragnay. Ma dar Allah intuu xanuun u qabtay oo wax caawiyo waayey ayuu saa ku dhintay? Intaan sheegayabaa goobjoogaanu ahayn oo waanu aragno, waanu ka qayb gallay. Si kastaba ha dhacde si yacni waadun dhiman. Geeridu waa un galaaskaa biyaha qof walba waa cabayaa, bismillah, adna maalin bay ku soo maraysa. Marka qof walba oo maanta dariiqa aan si dhaba u haysaninow, ka faa'iidaysa jaaniskaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa doonayo, adayna dan kuu tahay. Intaa fahm, adigay dan kuu tahay.
Oo diintaaday dan u tahay, oo iimaankaagay dan u tahay, oo adduunyadaaday dan u tahay, oo aakhiradaadday dan u tahay, oo qabrigaagay dan u tahay, oo alwuquufu bayna yaday aljabbaar, Allaha weynee koonkan abuuray hor istaagaad hor istaagi doonta adigay dan kuu tahay. Ilaahay waxba kama goynaysid abadan, walaa muslimiin baadan waxba ka goynaynin abadan. Bal hadday gaaloobaan, dunida waxa saaran oo dhan Ilaahay hani buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Intaana in la ogaado. Dad baa mararka qaarkood fikir intaa ka khaldan fahma oo moodaya hadday diinta ka fogaadaan oo ay gaaloobaan inay, maxaa la yidhahda, dad wax u dhimeen. Waxba omaada dhimin, dad omaada dhimine, naftaadaad u dhibtay. Ogowna, qof walba ogow, inta aad diinta kasii fogaanayso, ood iimaanka kasii fogaanayso, oo taqwada aad kasii fogaanayso, ood salaada kasii fogaanayso, oo asturka aad kasii fogaanayso, ood xijaabka kasii fogaanayso, waa mar walboo qalbigaagu uu cidhiidhi dareemayo. Kiniin walba cun, waxay noqonaysaa inaad kiniin ku seexato. Mar walba ood iimaanka kusoo dhawaato, mar walbood taqwada kusoo dhawaato, mar walbood wejiga dhulka dhigto, mar walbood gacmaha kor u taagato, mar walbood addoonnimadaada aad qiratana, waa mar walboo iimaankaagu uu waasac noqonayo, inshiraaxu sadrina aad dareemayso. Nacam, intaana ogow. Taana waa wacyigelinta, runtii wacyigelin ayadana aada iyo aada muhiim u ah weeye. Waxaa kaloon doonayaa inaan ayadana aan ku soo dhawaado runtii geeri aada ii xanuujisay, aana ku khatimayo geerida iyo tacsi ee duco. Miskiinkan idinla hadlaya, madrase uu wax ka baran jiray oo Gaarisa magaalada la yidhahdo ku taalla, oo Madrasatu Salaam la yidhaahdo, min zamaan baan ka hadlayaa, mudiirkeedii oo Sheekh Maxamed Daawuud la yidhahdo, raxmatullaahi calayhi, oo mudiiru lmadrasa alislaamiya fi Garis, Madrasatu Salaam, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg dega ku oofsaday. Xanuun unbaa qabtay, Hindiya unbaa loola cararay, kadibna 10 beri gudaheedna yani waxaa weeyaan Ilaahay waa qaatay subxaanahu wa tacaala. 2011-kii ilaa uu ka dhiman hayay dhowr beri ka hor, de hadda aan weli la aasin, weli aan weliba la aasin. Daraad miyuu dhintay mise haa daraad? Intaa asagaa mudiir ka ahaa. As'alu Allaha jala fi calyaah, dacwadaas uu u khidmaynayey iyo madarasadaa uu u khidmaynayey iyo dalabada uu waxbarayey ee jahliga ka saarayey ee maamulaha uu u ahaa ee mudiirka u ahaa, iyo reerkuu ka tegey iyo caruurtii uu ka tegey iyo eheladii uu ka tegey, as'alu Allaha jala fi calyaah, Ilaahay inuu Sheekh Maxamed u naxariiso. Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu kitaabkiisa midigta kasi, Ilaahu rawda min riyaadi aljanna ooga dhig, Ilaahu su-aalaha malakaynka u fududee, Ilaahu man rabbuka markii su-aasha malagu weydiiyo, Ilaahu waafaji rabbi Allah. Ilaahu markuu weydiiyo wamaa diinuka, diiniya alislaam, Ilaahu waafaji wamaa nabiyuka, nabigaagu waa kuma, nabiy, wamaa qiblatu nabiyi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahu su-aasha qabriga lagu weydiinayo Ilaahu waafaji, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu camalkiisa saalixa ah ku badbaadi, Ilaahu dunuubtiisii hore iyo tii dambe Ilaahu u dhaaf, Ilaahayow carshuraxmaan hooskiisa kuwa harsada Ilaahow ka dhig, shafaacada Nebi Muxamed Ilaahu la xidhiidhi calayhi asalaatu wassalaam, dacwadii iyo diintii uu waday barakadeeda Ilaahayow ku badbaadi. Maantuu kuu baahan yahay Ilaahu, maantuu kuu baahan yahay. Ilaahu addoonkaaga daciifka ah, Ilaahu addoonkaaga miskiinka ah, Ilaahu addoonkaaga intaa dacwo iyo diin u taagnaa, Ilaahayow maanta u gargaar. Ilaahayow maantuu qanimadaada u baahan yahay, Ilaahu maantuu raxmadaada u baahan yahay, Ilaahu maantuu naxariistaada u baahan yahay. Aad baan ugu ducaynayaa. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa aabe asagana ku dhintay magaalada Boorame oo asbuucan dhintay. As'al Allaha jala jalaaluhu, Ilaahay inuu asagana qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu rawda min riyaadi aljanna qabrigiisa uu ooga dhigo. As'al Allaha jala jalaaluhu, magacii uu dunida ku lahaa Ilaahay waxaan uga baryaa mid ka wanaagsan oo ka sarreeya inuu qiyaamada uu ku siiyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambaba Ilaahay inuu u dhaafa baan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi llah.
Galabta waxaan idinku soo galay qodobadaas aan u bixiyey mawaadiic kala duwan, xusuusin aan isxusuusinayno badinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mahadnaq aan u mahadnaqayo Madarasatu Najaax iyo meeshay marayso, iyo mataarka Gaarisa meesha uu marayo, sida oo kale wacyigelinta inaanu geerida ku cilmi qaadanno, albaabada Ilaahayna inay mar walba ay noo furan yihiin oo marna aanan quusanin. Wacyigelinteenna ayay ka mid ahayd. Waxaanu ku khatinay Sheekh Maxamed Daawuud oo mudiirulmadrasat Salaam fi Gaarisa ah, raxmatullaahi calayhi, oo markaa aan u ducaynay. As'al Allaha subxaana wa tacaala Ilahay inuu kelimada uu naga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.